Mar labaad wali mahadnagaane madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada iyo mas-uuliyiinta kale oonaytoy anta safaylahaninka dhawaaye. Wafdiga baarlamaanka ku dareera wali la dareere wasiiri la dareeraan, wali la dareertay lama wasiir, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka gargaarka, lama wasiira dowla, wasiirka amniga iyo wasiirka xanaanada xoolaha, lama wasiira dowla, wasiirka wasiira dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasiira dowlaha amniga iyo xildhibaano oo golaha shacabka ku dareeraan iyo hal senator oo isaguna ku dareera golaha aqalka sare ku dareera. Wafdiga intaasa ku kooban yahay. Runtii iyada aan kuma hadnagaana soo dhoweynta oo qiimaha badan oonan suubi wali ha kormeernay, ha aragnay Xudur wali ku dareeray wali eedan fayla. Runtii tallaabo eedlanka faraxaw dhinigii oonaytoy amniga wali ku dareeray saldhiggii yala dhisi wali ha fiiri ha kormeernay ciidan daraawiisha usuuna hadir lansuubiyahoy diiwaangelin lanwada. Dhiniga oo adeega bulshada wali ku dareere immigrationkii oo hadda la dhisohoy isuu naftitiidis iyo airportkii oo haddana geeka shiidaga laha dhikay isuuna haanasayna waliba hawal eed an faylaho dhiniga oo adeegii bulshada. Runtii waana lama baahanaayo markii horena jareen, laakiin in kor lan qaada guud ahaan wali lena una kooyowka kiikana wali ka saabsanaya inuuna xoojina horumarka inta ku dareera, khaasatan inuuna xoojina dadaalka isugada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, dadaalka kiija inuuna garab surugna maadaama uusa horan dareera ununa xakamna dhinayaal yaha surugno horan dareerna. Waan walina muuqata inta markii koyni shacabka gobolka Bakool degan, khaasatan magaaladan Xudur, dad an diyaarsan in horumarkaasi yoona ku qeyb qaadadaan. Waana wali aaminsanaa dad badan oo doorka laa jira, khaasatan hay-ado oo dowladda la shaqeeyo oo khaasatan humanitarianka qaabilsan ama qaar amniga iyo dhini walba kula shaqeeyo dowladda Koonfur Galbeed in lala shaqeeyay dadaalka oo madaxweynaha wadiyoona dhinijo ha ku suruban. Tan kale, runtii dib u dhiska Soomaaliya geek wali imbaahanyaa in hoos laha ku bilaabo, imbaahanya kor walba ku dhismaayaan, hoos laha ku bilaabo, heer degme laha ku bilaabo, heer gobol la kooye, saas statekan dhisma. Madaxweynaha iyada aan ka amaanan in uusa dib u dhiska hoos ha ku bilaabay oo heer degme ha ku bilaabay oo uusa geeka rooga degmada Xudur oo shiid la dhikahoy airportkii, la furahoy saldhiggii ciidanka booliska, liis laku suubiyoy ciidankii daraawiishta, shiid la dhikahoy maylara meel immigrationka ama laanti socdaalka. Intaasi horumar way oo degmo ku bilaawday. Marka wali gabe kora lan dareero kora gobolaa la deeri karo, markaasi kadib guud ahaan stateka oo dhan horumarkaasi deeri doona. Arrintaasi eed iyada handhawaayan waan eed iyada aan bogaadiyaana ka baarlamaankii Soomaaliya. Wali aaminsanaa dadka yooba dadaalahoy oo intaas hubsadahoy iyo oo go'doonsinyin jidadkii oo dhan ku hirinyin antun suubiyahoy wali gabnay haddii taageero kala helaan galan la sii walhaan ku badan iyo suubsado koraan. Madaxweyne, eediyadan mahadsanta dadaalka da Ilaahay kiila jara una mar walba garabkaa sulugna iyadan mahadsantiin.